Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkan aad nagala socotaana waa Xograadis TV, aniguna waxaan ahay Shabaash. Qodobkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa aynu markaasi dib u eegis aynu ku samayn doonaa xafladii maalintii shalay ahayd xil wareejinta ka dhacday Somaliland, taasi oo ay kasoo qayb galeen wufuud markaasi ka socotay dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Itoobiya, marti sharaf kala duwan oo markaasi kasoo qayb galay. Haba yaraatee may jireen maalintii shalay ahayd wufuuddii ka socotay dowlad deegaanka Itoobiya oo uu ka socday madaxweyne Cagjar oo munaasabada kasoo qayb galay wax hadala jeedina haba yaraatee kamuu jeedinin khudbadaasi ama khudbad kamuu jeedin markaasi goobta xil wareejinta. Inta badan markaasi mas-uuliyiinta kasoo qaybgala xafladaha iyo munaasabadaha waa lagu soo dhaweeyaa, sidoo kalena way ka hadlaan xafladahaasi markaasi xilwareejinada, ayagoo markaasi u duceeya ama ka hadla goobtaasi. Haba yaraatee maalintii shalay ahayd waxaa yarayd mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda xilwareejinta ee markaasi xilalka ay ku kala wareegayeen madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii talada dalka ka degay Muuse Biixi Cabdi, in aanay haba yaraatee aanay jirin wufuuddii kasoo qayb gashay cid ka hadashay goobta oo lagu soo dhaweeyey. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay mas-uuliyiintii ay goobta uga hadli waayeen iyo weliba madax dhaqameedkii goobta kasoo qayb galay, iyadoo dadku isweydiinayaan maadaama uu goobta uu marayay madaxweyne ka socda dowlad deegaan Soomaaliyeed oo uu goobta ku sugnaa, sababta uu uga hadli waayey munaasabadaasi. Su-aashuna waxay tahay, ma isaga ayaa diiday oo markaasi kasoo horjeestay inuu goobta hadal jeedinu ku yeesho oo iska daayay inuu goobta ka hadlo, mise waxaa jira in isaga loo diiday oo laga joojiyay oo aan lagu darin liiska dadka goobta ka hadlayay, maadaama uu markaasi yahay madaxweyne ka socday dowlad deegaanka Soomaalida? Haddii uuse ka hadli waayey, dadku ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u leeyihiin waxaa hadalka ka joojiyey. Qaarkood ayaa waxay sheegayaan in markaasi aan loo ogolayn inuu goobta ka hadlo, balse wafuuddaasi kasoo qayb galay oo qaarkood ay ahayn kuwa beesha caalamka ka socday waxay dhammaantoodba ay ku sugnaayeen goobta. Balse dadka ayaa si weyn waxa ay u tabeen wafdiga ka socday dowlad deegaanka markaasi Soomaalida Itoobiya sababtay uga hadli waayeen xafladda xilwareejinta, sidoo kalena ugu hambaliyeyn waayeen madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba madaxweynaha xilka wareejinaya ee xilka wareejiyey. Maalinta beriya haddii eebaeedmo waxay dadku si weyn u saadaalinayaan in golihii wasiirada uu markaasi uu ku dhawaaqo madaxweynaha cusub ee Somaliland dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi dadku ay si weyn ay u sugayaan wasiirada uu soo magacaabayo. Ilaa hadda waxaa baraha bulshada lagu faafinayaa qoraallo kala duwan oo markaasi lagu odorosayo in ay ka mid noqon doonaan wasiirada uu soo magacaabayo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Balse dadku waxa ay u dhegtaagayaan golihiisa wasiiradu intay ka koobnaan doonaan iyo markaasi beelaha ay u badnaan doonaan. Dhammaanba waxay Somaliland sugayso waa wax laga wada sugaya madaxweynaha cusub ee markaasi ay Somaliland dooratay Cabdiraxmaan Ciro. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya oo qodobkayn kusoo qaadanayna waxa uu ku saabsanaa maxay wafdigii Itoobiya uga socday, gaar ahaan dowlad deegaanka Itoobiya ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, uga hadli waayay xafladii munaasabada xilwareejinta. Maxay ahayd sababtu uu markaasi hadal jeedinta ugu yeelan waayey goobtaasi? Su-aashaas ay dad badan isweydiinayeen, qaarkoodna ay sheegayaan in si toosa looga joojiyey inuu ka hadlo, inkastoo ay ahayd wax dhammaaday ama xaflad dhammaato laga soo gudbay. Haddana dadka ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta uu markaasi uga aamusay. Sabskareebtiyo laygtaba noo saara saaxiibayaal, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waad mahadsan tahay.